Shirkan oo ahaa kii labaad oo ka qabsoomay hoolka Machadka Cilmi Baarista Puntland PDRC ee magaalada Garowe ayaa looga hadlay wada shaqeynta saxaafadda iyo laamaha amniga. Waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, laamaha ciidanka Puntland, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta MAB Maxamed Daahir Caynsane. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ahaa qeybaha kala duwan ee saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland. Kulankan oo muhiimadiisu ahayd siday u wada shaqeyn lahaayeen laamaha amniga iyo warbaahinta, iyadoo lagu jiro waqti kala guura oo wax yar ay ka harsan tahay qabsoomidda doorashada Puntland. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane oo ka hadlay madashan lagu xoojinayay wada shaqeynta ciidamada booliska iyo warbaahinta ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Qaabkii maxaa la yidhahdaa loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo xiriirka shaqo ee ka dhexeeya booliska iyo warbaahinta oo marar badan la isku bahalageliyey. Waxaa lagu falanqeeyey maxaa la yidhaahdaa xorriyadda saxaafadda, waajibaadka saxafiga, yaa maxaa la yidhahdaa saxafiga xiri kara, yaa maxaa la yidhahdaa amarkiisa iskale. Taliyaha waanu as aragnay maalmaha dhan, waa wada shaqaynay, kiisas kala duwan baanu ka shaqaynaynay. Waxa uu noo sheegay inuu noo heelan yahay oo noo taagan yahay mar kastaba inuu dhowro sharafta iyo karaamada biniaadamka marka ugu horeysa, si gaarana saxafiyiinta xuquuqdooda inuu ilaaliyo. Taliya, waxaan kaa rajaynaynaa ballanqaadkaaga inaad maxaa la yidhahdaa fulisid haddii Rabbi idmo. Annaguna waanu dadaalaynaa. Ururka MAB iyo saxafiyiinta uu matalo Puntland waxay mar kasta u taagan yihiin horumarinta nabadda, xoojinta xasiloonida Puntland. Marxalad adagoo soo baxay waxaa jirta oo kala guura oo doorashooyin loo diyaar garoobayo hadda Puntland. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in si nabad waxa weye nabadgelya ay noogu qabsoonto, aanu ka wada shaqeyno wadajirka iyo horumarka iyo nabadda iyo xasiloonida Puntland inagoo waxa weeye wadajirna.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse oo soo gabagabeeyey kulanka ayaa faray laamaha booliska Puntland inay si degan loola dhaqmo warbaahinta. Dhinaca kale waxa uu ugu baaqay wariyeyaasha inay ilaaliyaan sharciga kana fogaadaan wixii turxaan keeni kara.
Dhammaanba ciidankana waxaan farayaa meel kasta ha joogeen inay dadkana si wanaagsan ula dhaqmaan, gaar ahaan wariyaasha inay si ka duwan oo ka dhow ula dhaqmaan. Wariyaasha inayan u arag cadow, inayan u arag wariyaashana waxaan ka codsanayaa in ay dadkooda ka ilaaliyaan wixii turxaan keeni kara. Wariyuhu waa seef laba af leh. Dhinaca xumaanta hadduu u dhaqaajiyana si badan bay wax u goynaysa, dhinaca wanaagga hadduu u dhaqaajiyana si badan bay wax u goynaysa. Marka hadda qof walbana markii uu sameeyo, qofkii wanaag faafiya wanaag buu helaya. Xadiiskii baa.
Muna Cismaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Garowe.